Bangiga Adduunka wuxuu ka joojiyey dowladda federaalka Soomaaliya lacag gaaraysa 112 milyan oo dollar. Ma taqaanaa sababta loo joojiyey? Beesha caalamku waxa ay kasii kalsooni baxaysaa dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxba laguma aamini karo. Mar kastana beesha caalamku waxay ka fiirsan doontaa dhaqaalo dambe oo dowladda Soomaaliya loo marsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa quus xanuunkeeda leh. Lacagta Bankiga Adduunka ay joojiyeen 110 iyo waa 112 milyan, qoysas Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay, laakiin gacan aamina ayaa la waayey. Waa dharbaaxo kulul, waana dhabarjab xanuunkeeda leh. Waxaan kuusoo gudbin doonaa sababta kalsooni la'aanta beesha caalamka ay maanta ku qabto dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay heerkan u gaartay. Intuu barnaamijku socdana waxaanu isla eegi doonaa bal macluumaadyadii ugu dambeeyey, qorshe howleedkii dowladda dhexe iyo urursigii dhaqaale halka uu maanta marayo. Dunidu way og tahay musuq maasuqu inta uu gaaray. Dunidu way og tahay dhulboobka caasimadda ka socda. Dunidu way og tahay musuqa gudaha dalka ka socda oo ay hormuud hay'adihii dowladda u yihiin. Waana sababta keentay mashruucii Baxnaano oo 10 sano socday in maanta la waayo qof lagu aamino. Waa 10kii sane ugu dambeeyey mashruucan Baxnaano ayaa la yidhahdaa. 1 milyan oo qoys oo Soomaaliyeed ayaa la siin jiray kaalmo, laakiin hadda waxaa soo baxday in aysan jirin gacan aamina oo loogu talagal loogu dhiibo, islamarkaana ay dhacdo in si ammaano ah qoysaskaasi Soomaaliyeed lacagtu ay u gaadho. Laakiin halka aanu marayno waa meesha aan u wada jeedno. Dhinaca kale, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya waxa ay u bareertay doorashadii halka dhinac ahayd ee golaha deegaanka. Daqiiqado ka hor waxaa la soo saaray jadwalka doorashada golaha deegaanka ee halka dhinac ah oo aynan shacabka caasimaddu raalli ka ahayn. Waxaa la jideeyey Khamiista 25-ka bisha Disembar 2025 in la qaban doono waxaa loogu yeeray doorashada golaha deegaanka oo qof iyo coda. Waxaa la joojiyey gaadiidkii, waxaa la joojiyey isku socodkii shacabka, goobihii waxbarashada, dhaqdhaqaaqii oo dhan caasimadda waxaa laga dhigay shutdown. Ma taqaanaa waxa la qarinayo? Maxay tahayna sababta keenaysa in magaalada bandow intaa la eg la geliyo? Midda kale, waxaa la yidhi basas gaar ah ayaa dadka codaynaya loo diraya. Basasku waxay soo qaadi doonaan qofka lagu qanco codka uu bixinayo. Laguma soo qaadayo adigoo Jaamac dooranaya ee waxaa lagu soo qaadayaa haddaad diyaar u tahay inaad Cabdiraxmaan doorato. Laguma soo qaadi doono haddaad Farxiyo dooranayso, laakiin waxaa lagu soo qaadayaa haddii aad Fartuun dooranayso. Calaashaan qofka doorashada la rabo diyaar u ah ayaa baskaasi la soo saaraya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinta ismiidaaminta siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Runtii siyaasiyiinta mucaaradka waxyaabihii ay ka digayeen hadda Xasan Sheekh waa u bareeray, waana tijaabo uu rabo inuu ku tijaabiyo doorashada Soomaaliya. Haddii golaha deegaanka caasimadda uu boobo, wuxuu ku xejinayaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana inuu boobo. Wuxuu ku xejinayaa in uu boobo hoggaankii baarlamanka, siduu doonana uu ka yeelo doorashada dalka. Waxaan xusuustay hadal uu hadda ka hor Maxamed Xuseen Rooble fagaare ka sheegay. Uu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu igu yiri meelaan u socdo ma laha, kursiga waa sii joogaya, waxaan ahay laandheere Hawiye ah, cid wax iga qaadi kartana ma laha. Horta waa Ilaahay mahadi, Xamar mooyaane meel kaluu ku habsaday ma jiro. Ayaxa baahan ee Xasan Gurgurte Muqdisho ku habsaday. Waana muuqataa maanta awood golo deegaan oo Xamar ka baxsan inuusan Xasan Sheekh u bareeri karin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada. Muuqaalku markuu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga like inaad ii saarto, sii share garayso si uu meel fog u gaaro. Bangiga Adduunka ayaa joojiyey, sida ilal xog ogaala ay ii xaqiijiyeen, lacag gaaraysa 112 milyan oo barnaamijka la yidhahdo Baxnaano oo loogu talagalay ilaa iyo 1 milyan Oo qoys oo Soomaaliyeed waa la hakiyey. Kuma faraxsanin, qoysas Soomaaliyeed ayay xanuun ku tahay, laakiin waxa ay tahay sababta loo joojiyey in la waayey gacan aamin ah oo lacagtaasi lagu wareejiyey. Dowladdii dhexe federaalka waa lagu aamini waayey. Lacagta yaa loo dhiibayaa? Yaa aamin ah? Waxaa la ogaaday 10kii sane lasoo dhaafay ayay socotay barnaamijkan, mashruucan, mashruucii tan iyo markii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud timid, sanadka sanadka ka dambeeya musuq maasuqa iyo lacagtaasi meesha ay martay waa la garan waayey. Waxaana soo baxday in lacagtaasi aynan qoysaska gaarin. Sidaa darteed maanta waxaa lagu dhawaaqay lacagtaasi in aynan gacanta dowladda soo gaari doonin. Waa dharbaaxo kulul oo qoysaskeenana ku timid, qarankeenana ku timid, tusaalena kaaga filan in aan la aamini karin hoggaanka dalka maamulaya. Hoggaan maanta irsaaqa dad masaakiina oo Soomaaliyeed lagu kabayay dhaqaalahaasi lunsaday, doorashadana waa lunsanayaa, hoggaankana waa sii qarribayaa. Micnaheedu maaha in Xasan Sheekh la neceb yahay. Waxa lacagta diidan waa ajnabi. Ajnabiga wuxuu arkay waa musuq maasuq. Annagoo Soomaali ah waxaan aragno waa musuq maasuq, waxaan u jeedno waa qof jeclaysi, waa qabyaalad, waa kooxaysi, waa tiim aaminsan inay yihiin kambani dalkan maamulo kara, siduu doonana ka yeeli kara. Waxaan leeyahay marka qof walba hadday jirto weeye, 2% ma dhama xitaa dadka rajo ka qaba Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haddii 1% uu rajo ka qabo shacabkeenna, bal maanta ha ogaadaano annaga qof walboo Soomaaliyeed warbaahin ahaan inaan qancinno, wax tusno, cadeymo la hor keenno, wax un ka qancinaan jecelnahay. Inta qanacsan way noo qanacsan yihiin, meel gooniyay fadhiyaan. Inta og musuqa, qabyaaladda, wax isdabamaraynta tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagu gooniyay noo fadhiyaan. Laakiin inta weli ka daba cararaysa ee isle Xasan baa wanaagsan ayaan ugu talagalay bal in fariintan aad iga gaarsiisaan oo ay ogaadaan musuqa, qabyaaladda, wax isdabamaraynta iyo go'aanka beesha caalamka maanta meesha u marayo. Allow sahla muraha. Jadwalkii doorashada golaha deegaanka ee boobka ahaa, ee halka dhinac ahaa, ee musuq maasuqa ahaa, waa la diyaariyey, waa la diyaariyo. Warqadaha waxaa laga dhigay sida hoggaanka maamulka gobolka Banaadir laga doonayo. Markaad rabto inaad ogaato doorashada Khamiista, waxaad arki kartaa guddoomiyaha gobolka sida loo dooran doono ama hogaamiyaha Banaadir. Waa Generaal Mungab, waa magaciisu saddexan, waa isla Mungab, waa muunka gaaban, dhammaan waa isla isagii. Jadwalka doorashadana waa noocaas. Magaca qofka aa lagu kala babedelayaa, laakiin sawirku waa hal qof. Waxaa la doonayaa marka dadku inay ogaadaan, haddaad doonto isagoo naanaystiisa wato dooro, waxaad doorataa isagoo keligii ah, waxaad doorataa isagoo xil haya, waa isla isagii. Mar waa generaal, mar waa muunka gaaban, mar waa magaciisu saddexan isagoo wata, marna waa magac yaroo kooban isagoo wata, waana isla Muungaab. Doorashada horta waa noocaas. Yaa la tartamaya? Cidna. Doorashadaasi ma ku jiraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdullaahi Deni? Ma ku jiraan siyaasiyiinta? Maya. Yaa qabanaya? Madaxweyne Xasan Sheekh. Yaa la tartamaya? Malxiiska uu wato. Madaxweynuhu malxiisiin badan u wataa, malxiisyadaasaa la tartamaya. Yaa u sacabatumaya? Shaqaalaha dowladda. Yaa taageersan? Qolo uu biilo. Yaa been u sheegaya? In xilkooda ilaashanaysa. Khamiista 25-ka December ayaa lagu yiri warqad lala wadaagay warbaahinta in doorashada golaha deegaanka Muqdisho ay ka dhacayso. Waayahay, Khamiista gaadiid shaqayn maayo, isku socodka shacabka waa la joojiyey, goob waxbarasho ma jirto, ganacsiga albaabada loo laabayaa, doorasho qof iyo codaa la aadaya. Yaa raalli ka ah? Loo joojin maayo, qofna loo joojin maayo. War yaa doorashada diyaar u ah? Cid loo baahan yahay maba jirtaba. Haye, war sharciga doorashada meeyey? Madaxweyne Xasan Sheekhaa jeebka ku wata. War doorashadaasi hadday doodi ka timaado, maxkamad kala saarta ma leedahay? Maya, maba loo baahnaba. Maxkamaddu waa Xasan Sheekh, sharcigu waa Xasan Sheekh, doorashaduna waa Xasan Sheekh. Ilaahay baa runta igu jeclaanaya, qof aan uga baahanahay wax kalena ma jirto. Runtan sheegaya, maxkamadda garsoorku waa Xasan Sheekh.
Sharciga doorashadu waa Xasan Sheekh, musharaxa doorashadu waa Xasan Sheekh, dadka taageersanna waa inta uu biilo bis. Shacabka ma loo baahan yahay? Maya. Halka qof 40 qof oo u dhigmaa, halka qof 40 qofaa laga soo qaadaya. Magacaagu iyo qofnimadaadu waa hal, sooma looma baahno. Adigu hal qofaad tahay, Ilaahay baa kaa dhigay, laakiin xagga Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka tahay 40 qof. Doorashada noocaasay u dhacaysaa. Okay, ma dadka Muqdisho doorasho loo diidan yahay? Ma dadka Muqdisho ayaa la diidan yahay inay isdoortaan? Ma waxaa la diidan yahay inay horumar gaaraan? Bal aynu dhinacaas ka fiirine, ilan dowladdu mar walba waxay tidhahdaa dad baa diidan, dad baa reer Muqdisho ka soo horjeeda, dad baa reer Muqdisho u diidan. Maya, runtan idiin sheegaya, reer Muqdisho waxay rabaan sharci wada ogol ah, waxay rabaan maxkamad cadaalad ah oo doorasho qof iyo coda kala dhexdhexaadiso. Berrito Faarax iyo Jimcaale, Jaamac iyo Cabdirisaaq hadday isqabsadaan oo yidhaahdaan war codka aniga ayaa badan, midka kalena uu yidhaha war codkayga codkaagu ka badan yahay, maxkamaddii loo tegi lahaa shacabka Muqdisho way u baahan yihiin. Sidee u qanci karaa qofka Wardhiigley, Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid, Wardhiigley, Kaaraan, Waaberi, Cabdicasiis, Shangaani qofka u tartamaya sidee buu ku qanci karaa? Maya, maxkamaddu waa Xasan Sheekh, sharcigu waa Xasan Sheekh, doorashada qofka watana waa Xasan Sheekh, qofna loo joojin maayo. Waayahay, intaas horta waxa weeye sawirka doorashada golaha deegaanka Xamar. Meeshana waxaa ka baxay maanta wixii ka dambeeyey, wixii af laga sheegayay, ficil muuqda. Madaxweyne Xasan Sheekh waa istijaabinayaa, waa istijaabinayaa. Hadday tan u marto, waxaan shaki ku jirin oon maanta ku sheegayaa inuu isku dayi doono doorashadii qaranna inuu boobo. Doorashada waa golaha deegaanka Xamar, dadka Muqdishoy u taallaa. Laakiin maxaa ku xiga haddii golaha deegaanka Xamar lagaa dhaadhiciyo doorasho aynan cidna la tartamayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ka dhacday, ood weliba aragto? Waxaa berri ku xiga qaranka Soomaaliyeedna waxaa ka dhacaya doorasho uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beel caalamna kuma qanci doonto, dadka Soomaaliyeedna waa u wada jeedaan ficilkan. Markaa siyaasiyiinta golaha mustaqbalka aad bay ugu baahan yihiin inay arkaan. Waxay dan ugu jirtaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxay dan ugu jirtaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay dan ugu jirtaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Saciid Cabdullaahi Deni, golaha mustaqbalka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta. Maxaa yeelay ayagaa marka hore noo sheegayey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo doorasho isku soo cabiray. Doorasho marka uu Xasan Sheekh isku soo cabiray, haddiiba aan qaadanayno, waxaa dhaantay inaan dhahno kursigaaga iska joog, maba loo baahnaba doorasho. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray Farmaajo wuxuu rabaa doorasho uu isagu isku soo cabiray, uu hubo 100% inuu isaga kusoo baxayo ama inuu madaxtooyada joogo ayuu leeyahay mid doorta. Maantana Xasan Sheekh saasoo wadaa. Waxaan rabnaa marka inaynu laba kala ogaano. Nin dooran waqti isaga lumin maynee, ama aynu doorashada Xasan Sheekh indhaha ka daawanno ama aynu dalka ka samata bixin. Waxaa hubaal ah arrintu meeshay maanta ku socoto waa meel keeni doonta dowlado. Aad bay nasiib darro u tahay. Halka meel ay Soomaaliya heshiiska ku ahayd waa dowladda dhexe, intaasaan heshiis ku ahayd. Maantana waxaa soo socota dowlado kala sheeganaya inay iyagu hogaamiye u yihiin Soomaaliya. Hadduu Xasan Sheekh taako qaado, mucaaradka golaha samata bixintana doorashay qabanaya, baarlamankiyaa laga dhinac dooranaya. Soomaaliya waxay dhowaan geli doontaa golaha baarlamanka mucaaradka iyo golaha baarlamanka dowladda dhaca. Berri waxaa imaanaya guddoomiyaha golaha baarlamanka mucaaradka, maalinta ku xigta waxaa imaanaya madaxweynaha mucaaradku ay doorteen. Soomaaliya halkaasay ku socotaa. Cid gaara miyaa la necab yahay? Waa been. Dadka Muqdisho oo madaxweynuhu ku abtirsado ma qanacsana xitaa. Maanta dadka kugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh waa dadka xorta ah oo aan biilna ka sugin, kursina aan u ilaashanayn.
Qofka Soomaaliga ee maanta Xasan Sheekh la safan ama biiluu ka qaataayoo biilkiisuu ilaashanaya, ama kursiyuu ku fadhiyaa, kursigiisuu ilaashanaya. Qofka maanta aan kursina ka ilaashanayn Xasan Sheekh, biilna uusan u hayn, waa kuwa runta sheegaya ee bannaanka taagan, waa kuwa xaqa ka hadlaya oo soo taagan. Almuhim, madaxweyne dhaqaale lagu aamini waayey doorasho golo deegaanaan qabanayaa qof iyo coda, waxa inoo muuqda waan u wada jeednaa. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Daqiiqad walba barnaamijyadayda waxay iftiiminayaan xaqa. Dagaal adag oo siyaasadeedna waa nagu soo food leeyahay. Tiimka Aftahan Production, inta aniga igu xiran, suumanka dhuuqsada, duulimaad halisa oo siyaasadeed oo adag ayaan guda geli doonaa. Buudkan kula tumanaynaa inta maanta doonaysa dhaxalkii awowahin inay qaataan. Mawjadayda channelkayga YouTube-ka Aftahan Production waa mawjadda aad xaqa iyo xaqiiqada aad kala socotaan. YouTube-kan subscribe ha ku saarnaado daqiiqad walba si aad ula socoto wixii soo kordhaa. Nabadgelyo.